Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shula Cohen. Waa basaasadii ugu halista badnayd ee ka howlgasha Bariga Dhexe. Waa taxane aynu ku arki doonno shirqoolo halis badan oo ay maleegeen sirdoonka Yuhuuddu. Sidoo kale waxaan taxanaha ku baran doonaa sida ay u maleegeen shirqoolada halista iyo waxyaabaha ay u adeegsadaan. Sheekada Shula Cohen waa basaasadii ay Yuhuuddu ugu yeeri jireen basaasadii koowaad ama luul aan la heli karin. Waxay gudbin jirtay Yuhuudda iyada oo ka tallaabin jirtay qaybo ka mid a xuduudaha aadka loo ilaaliyo. Sidoo kalena waxa ay xiriir dhow iyo galaangal la samaysay qaar ka mid a xubnaha dowladda Lubnaan. Waxay u gudbisay macluumaad uusan gudbin karin basaas caadi ahi. Waxay ahayd gabarh qurxoon balse aaminsan qadiyadda Yuhuudda. Si taasi ay uga midho dhaliso ayay jirkeeda u hoos dhigi jirtay rag badan. Waxay sidoo kale xidhiir la samaysay rag badan. Waxay beecisay jirka dumarka si ay u xaqiijiso qadiyadeeda iyo u adeegidda danaha Yuhuudda. Waxay dhistay shabakad isku xidhan oo tahriibisa Yuhuudda lagu beerayay gudaha Falastiin. Sidoo kale magaalada Beyruud dhexdeeda ayay ka samaysay xarumo kala duwan, kuwaasi oo ay u adeegsan jirtay howlaheeda. Maxay tahay sheekada Shula Cohen? Sidee ayay ku bilaaban? Sidee ayay shabakadda uga shaqayn jirtay? Sidee lagu ogaaday? Muxuu se ahaa doorka qof kasta oo shabakadda ku jiray? Kaalin noocee ah ayay ka qaateen dumarka qurxoon shabakadda? Dhammaan jawaabahaas waxaan ku ogaan doonaa qaybaha dambe ee sheekada. Bilowgu waa.